Qaar ba waxay kusoo qorayaan aabaha boos u gad. Aabahey maa macnaha gurigaaga hortiisa fadhiyaaday? Gurigaaga hortiisa miya aniga aabahey fadhiyaa? Aabahey baa guri la-aan haysaa miyaa ku dhahay? Kuwa waxay soo qorayaan caasiyaa tahay. Adi naftaada lee baarow noqo, taydii iska daaya walaal macaan. Axmed Cali Xeedar, adi wuxuu xanuunsan yahay isku dadar dhowr iyo toban sano xanuunsan yahay. Dhowr iyo tobankaas sano Ilaahay caafimaada siiye. Waxa iska imtixaan waaye qofka markuu Ilaahay jecel yahay oo imtixaamaa sida saxda mogtay maahane. Qofaan la Ilaahay uusa jecleen maba la imtixaamaba. Dhowr iyo toban sano oo qayb kamida uusa hadlaynin baa Ilaahay imtixaan uga dhigay. Marka qof dhan oo waalidkiis xanuunsan yahay inaad comment ugu soo qortid caashiyaa tahay, jiingada aabahaa degan yahay. Aabahey anaa 20 jir waay. Aabahey qof caasiya ma dhalin, Ilaahayba ma siinin, alxamdulilaah. Adi baaramaan kuu noqonaa macnaa ilan aabahey ma tiidaadee. Mida kale, aniga hal dabeecad makasaayo. Maanta aabaheyaa lugaha u dhaqaa, maanta aabaheyaa cijiyaha kajajarooyaa. Asxaabee, vlog-gan aabahey cijiyihiisa waaye. Vlog-gan kareena umariyooyaa. Aniga keligii iska dayay, aniga iska dayay, walaalahey xataa ma kasaayaan dhaqankaas. Aabaheena waajibaa naga saaran, alxamdulilah, waa naga xanuunsan yahay, waa heesanaa. Inaa aabahey markaa lugaha u dhaqaya aan ku tuso baarinimo oo hadda la keenay miya abdheed eh? Aabahey markaa cijiyaha ka jara adimaan ku tusaa, video manka duuba. Heer waxaa maraysiin vlog aa ka duubtiin qabriga waalidkiina. Maanta aabaheeyaa dhinte, biyaan ku shushubooyaa. Aabboo, maanta hooyadeeyaa dhimatay, habarteeye qabrigaa lagu dul ooynaa. Adiga hooyada aa dhimatay, qabriga hooyada aa imaaday, qabriga aabbaha aa imaaday. Waay aa waalidkaaga kaamira ee kugu soo dhacay marka hooyadaa meesha ku duugan tahay aa imaadid, noloshaadii oo dhana ciidaas ka hoos martay. Qofka waxaa la rabaa inuu dareen uu waalidkiisa ku booqdo maahane kaamiro iyo istustus. Fiiri qofka waalidkiisa. Ani aabey hadda ano isagoo qoslaayo inta aan ka dhunkanayo aan soo duubay, naagaa maxay soo qortay mataqaanaa? Aabahey anoo qaawan xataa ma ag istaagsanaa kari, walaha go-aanka dataa inaan shumiyo iska daaye. Nimanka islaameedna waa shushuminaya. Kabaran qoftaas indha adeegeeda nin islaameed inay shumis ee baneesoosaa aabaheedoo inta ina ka shumisana. Walaa aabahey maa shumin karaa, garbasaar iyo dharanba ka gashtaaye. Atariisho, ninka islaameed oo guriga aa iskula xiraysid oo shushuminayso, dhuuqdhuuqaysid, sistaray, aabbahaa miya? Aabbaha inaad shumisidaa lagaa rabaa. Ani aabahayga markaa yaraay oo iheen jiray anoo hal shay wadanin, hal shay oo aabahey kor saas iigu haayay oo idhunkanaya oo maaragta laabtiisa aan ku jiray. Qofka keliya oo maanta jir oo isku qaawinaya haddaa qaawinaan aan ag fariisaayba aabahay waa. Nimanka islaameed baa isku qaqaawinaysin, waa ag fadhisiine. See ku keenta inaad tiraa aabahey maa shumin karaa? Aabbaha soo adi kuma dhalin, aabbaha soo adi kuma dhalin walaal. See ku keenta halaas views oo kuraadsay ma helaysid. Commentiga in laguu soo galaa rabtaa. Qof dhahaya waalidkay ma shumin kari, waxaan shumin karaa nin islaameed, weligay ma maqleen social media. Marka waxaa waaye aniga aabaheyga hadda Abwaan Nuur aa soo bandhigay oo aabahey macnaha video kasoo duubo, dadka badanaa xaggaas ay kasoo arkeen aabahey. Ani TikTok waxaa maamaraa soo dhigtaa. Marka aan soo dhiganayan aabahey anoo dhunkanayo, anoo ku qoslisiinayo aan soo dhigtaa. Laakiin aabahey isbitaaloo galaa, dhowr jeeraa qaliimo lagu sameeyey, dhowr iyo toban sano wuu xanuunsan yahay. Anagaa heesano, alxamdulilaah. Isagana Ilaahay waxaa waa dembi dhaafa uga dhigo, anagana kuwii ku sabro waalidkooda maaragtay baari u noqdo. Qofka waalidkiisa uu nool yahay oo maanta ka xanuunsan yahay, mas-uuliyadaa saaran. Weliba mas-uuliyad waxaa saaran adduun iyo aakhiro oo ku ceeboobaya hadduuse Ilaahay u fududeen. Qofka waalidkiis ka xanuunsan yahay mas-uuliyadda saaran horta makasaa waxaa waaya mas-uuliyad waxaa saaran Adduun iyo aakhiraba uu ku ceeboobaya hadduusan Ilaahay la asturin. Because waalidkaaga markuu xanuunsan yahay, samir badan uu kaa rabaa, samir badan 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 uu kaa rabaa. Qofku waa xanuunsan yahay, Ilaahay kheyra siiy. Aniga Ilaahay wuxuu isiiyey walaal fiican, gabdha ila dhashay, wiilala ila dhashay. Aabahey 100% dad maaragtay Ilaahay wuxuu siiyey caafimaad qabo, xooga u siiyey, ilmihiisaa qaado oo dhigo. Ma fahanteen? Marka iga ilaaliya aniga falooga qabuuraha korkooda aa la taagantihiin oo biya.